Su-aashan waxay ku odhanaysaa, qofka suuraddan lagaa rabo jawaabta inaad bixiso waxay tahay suurad qofka akhriyaa maalinta qiyaame ay u shafeeco qaadayso ayaa lagaa rabaa inaad sheegto.
Waynaadeen.
Masaajidka haddii uu qofku ku tukado uu helayo ajarka cumrada oo kale. Su-aasha jawaabteeda sax mise khalad? Waxaynu leenahay su-aashaasi waxa weeyaan waa khalad. Su-aashan waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa laba saxaabi oo uu nebigu ku daba tukaday salaado. Labadaasi magacoogaa laga rabaa.
Waa Cabdiraxmaan iyo Abubakar.
Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee waktigii uu noolaa ama diinta islaamka waxaa soo maray hal sano oo la yidhaahdo waa sanadkii murugada. Markaa sanadkaa murugada maxaa loogu bixiyey sanadka murugada? Sanadkaa waxyaalaha dhacay soo maha. Markaa sanadkii murugada muxuu u noqday sanadkaas?
Muslimiinta jabkoodaa badnaa.
Waxaad sheegtaa magaalada cudurka daacuunku aanu gelin.
Waxa weeye Makiya Madiina.
Waxaad sheegtaa saxaabigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam soo gaadhay ee islaamay ee dhintay isaga oo aan wax salaada tukan.
Iyo saxaabiga waa Khubayb baan malanaya, Khubayb.
Waxaad tidhi Khubayb. Kulanti habboon oo wanaagsan idil ahaantiin baa bulshada kala dhaqan ee dunida daafeega ku kala sugan ee islaamka. Ramadaan Kariim. Halkani waa Horn Cable TV. Waxaanu nii soo tabin doonaa barnaamij aan ugu talagalnay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Barnaamijkani oo aan ugu magac darnay weydiinta Ramadaanta. Barnaamijkani waxaa iska kaashaday Horn Cable TV iyo shirkadda dawaarka ee Anas Taylor, iyadoo aanu ku weydiinayno bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Hargeysa su'aalo diiniya, iyadoo aan uga gol leenahay inay bulshadu ay ku dhiirato inay diinta suubanaheena Maxamed laynoogu soo dhiiba ay bartaan. Haddaba daawadayaal, waxaa iyaduna sidoo kale barbar socotaa inaanu abaalmarino kala duwan aanu bulshada siinayno. Haddaba abaalmarinadaasi bulshadu aanu siin doono iyo su'aalihiiba daawasho habboon. Ugu horreyn waxaa garabkayga taagan wiilkan dhallinyartaa, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Axmed Maxamed Xaashi Geelle ayaa la idhaha.
Waayahay Axmed, waxaanu ku weydiin doonaa su-aal iyadoo oo shirkad Horn Cable TV TV-gan yahay. Ugu horreyn waxaad sheegtaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud dhoosha ayaa ka jabtay, markaa nin baa ka jabiyey, ninkaasi magaciisa ayaa lagaa rabaa. See isku tihiin diinta?
Ii bedel, taa ma garanayo.
Diinta see isku tihiin?
Waan isku wanaagsannahay, laakiin ma garanayo.
Waay Axmed su-aashaasi isku day wanaagsan buu sameeyey. Ma garanayo in cilmiga ka mid tahay. Waayahay, adigoo magacaaga ku bilaabaya, si aad u aragtaa weydiimahan Ramadaanta ee diiniga ee bulshada aan weydiinayno?
Wallahi maasha Allah, si wanaagsan baan u arkaa, alxamdulilah.
Waayahay, magacaaga?
Samaad bi Axmed.
Waay Cabdisalaam, waxaanu ku weydiin doonaa maadaama waa tahay daaci ummadda u soo kacaya, waxaanu ku weydiin doonaa su-aashaasi ku saabsiisan ninkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, yahuudigii nebiga sixray ayaa laga rabaa magaciisa.
Ninkii nebiga sixray?
Ha, yuhuudi ayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam sixray, markaa magaciisii ayaa laga rabaa.
Waxa Cabdillahi ibn Mulji.
Maxaa tiri?
Cabdillahi ibn Mulji.
Cabdilaahi ibnu Mulji. Ku adkaysanaysaa su-aasha jawaabteeda?
Ma garanayo.
Waay, wuu isku day wanaagsan ayuu sameeyey, aad baanu kaaga mahad celinayaa. Ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu walaal waa Cabdiruus Daawud Cismaan, oo ku magac dheer Sheekh Shide.
Sheekh Shire.
Shide.
Waay Sheekh Shide, see isku tihiin diinta?
Walaal macallin diineed baan ahay.
Macallin diineed baa. Waay, maadaama uu macallin diineed inu soo ag istaagay, bal waxaynu weydiin doonaa su-aashii ay Horn Cable TV ugu tala gashay. Waxay noqonaysaa su-aashu sidaa tan: waxaad sheegtaa magaalada cudurka daacuunku aanu gelin.
Waxa weeye Makiya Madiina.
Labadooda midkood.
Magaalada labadoodaba ardul xaramka ayaa horta dee magaranaysaay, ardul xarameyn weyn labadoodaba.
Waay.
Laakiin haddii midkood aad ka dhigtay, waxaa weeyaan waa madiinatu rasuuli sala allahu alay wasalam.
Waay, Su-aashaasi jawaabteedu, daawadayaal, saad wada arkaysaan, macallin diineed buu ahaa. Waxaanu isnay su-aasha bal ha loo adkeeyo, laakiinse su-aashaasi wuu gartay. Hambali ayaanu ku
Aad baad u mahadsan saaxib.
Waxaa barnaamijkani iska kaashaday Anas Taylor iyo Horn Cable TV. Waxaanu ku siin doonaa, haddii Allaha awoodda lidmo, aad isku soo qiyaasi doontaa khamiis uu kugu talagalay Anas Taylor, haddii Allaha awoodda liidmo. Waxa weeyaan, maadaama sheekh tahay, waad ku soo ciidi doontaa. Hambalyo, hambalyo ayaanu ku leenahay.
Insha Allahu tacaala maalinkaasaan idin iman doonaa anoo khamiis xaragoonaya.
Waay, sideed u aragtaa barnaamijkani weydiimaha Ramadaanta?
Barnaamijkani waa barnaamij aad u anfacaya ummadda, waa barnaamij ummaddu diintooda ku baranayso, waa barnaamij in badan ummadda in ma garanaysaay weliba loogu soo celceliyo Rabadaan iyo Rabadaan la'aanbana la weydiiyo insha Allahu tacaala. Waxaana fari lahaa ganacsatada iyo dadka wax haysta barnaamijyada noocan oo kale ah in la dacmiyo oo la maalgeliyo, oo ummaddu iminka waxay yaqaanaan dee meelaha waxyaalaan ee kosku ma garanaysaa ka soo gelayo, kolley aad bay u xiiseeyaan. Markaa meelo kaleba waynu ku bixinaa haddaynu ganacsatanahay ama dadka wax haystanahay. Waar meelaha diinteenna aynu ku baranayna aynu dacmino oo aynu dhaqaale gelino insha Allahu tacaala. Aad baan u mahadsantahay walaalayaal. Baarak
Jazaaka Allahu khayr. Waayahay daawadayaal, waxaynu weli ku dhex jirnaa weydiinta Ramadaanta ee bishani barakaysan. Ugu horreyn, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nimcaan Baaruud. Kolley barnaamijkan waan TV-ga waan ka daawaday. Dee dad ku guuleysta waan arkay, dadku aan ku guuleysana waan arkay. Dee labadaa mid baan noqon doonaa. Wixii Ilaahayna kala siina waan arkaynaa insha Allah.
Waay, sideed ku tihiin diinta?
Wallaahi walaal, diinta alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waay, adiga oo in yar intaynaan su-aasha gudagelin, aayad Qur-aanka Kariimka ah, suuradda amase in yaroo ka mid a Qur-aanka ma noo akhrii kartaa?
Kolley haa, aayadda ugu qiimaha badan Qur-aanka, suuradda ugu qiimaha badan Qur-aanka ee hadalka Ilaahayna ku soo aroortay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kolley markaad Qur-aanka akhriyayso, dee waxa fiican inaad tafsiirkiisa garanaysaa, saas khushuuc aad u yeelato. Marka su-aashaas saas anaa sheegay.
Jazaaka Allahu khayran. Waa xaafidka Qur-aanka, aayaadka Qur-aanka Kariimka inoo akhriyey. Waxaynu weydiin doonaa su-aashan diiniga ah. Waxaad sheegtaa masaajidka salaada lagu tukadaa ay u dhiganto cumro. Markaa masaajidka magaciisa, haddii aad masaajidka aad ku tukato salaad, salaadaasi ay u dhiganto qof soo cimraystay oo kale, ayaa laga rabaa masaajidka magaciisa.
Marka masaajidka magaciisa sheega.
Masaajidka magaciisa laga rabaa.
Haddaan masaajidkaas kolley wuxuu ku yaalaa Madiina. Marka magaciisa haddaan masaajidkaas ku dayo, horta Madiina ma ku yaallaa mise maku ku yaallaa?
Waxaan anigu doonayaa su-aasha Masaajidka magaciisaan kaa rabaa.
Magaceeda. Masaajidka magaciisa waxa weeyaan, masaajidka magaciisa haddaan isku dayo, masjid waan ilaaway wallahi walaal.
Waa isku day wanaagsan inaad soo hor istaagto kamarada oo aad ka jawaabtaa su-aalaha caynkan oo kale ah. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad marar kaloo dambe aad nagala soo qayb gasho. Waayahay daawadayaal, waxaynu weli bartanka kaga jirnaa su-aalaheenii Ramadaanta ee aynu bulshada magaalada ku dhaqan magaalada Hargeysa aynu weydiinaynay. Su-aashani haddii ay bulshadu garato, waxaa lagu abaalmarinayaa shirkadda Anas Taylor ayaa abaalmarinaysa, waxaanay siinaysaa abaalmarin runtii uu qofku ku farxo. Ugu horreyn, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Khali Ibraahim Taaniye.
Waay Khadrow, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Sidaas ku tihiin diinta?
Waa isku fiicannahay.
Waay Khadrow, su-aashan waxay ku odhanaysaa: masaajid haddii uu qofku ku tukado ay u dhiganto cumra, cumrada soo garan maysid? Haa, markaa cimradaasi uu qofku ajarkeedii uu helayo hal salaad haddaad ku tukato, marka waxaa laga rabaa Cimraha ay u dhiganto.
Ay la dhiganto alashaan cimro.
Marka masaajidka magaciisa laga rabaa.
Aqsa.
Masjid Aqsa. Waayahay, Khadar isku day wanaagsan buu sameeyey. Su-aasha jawaabteeda waa khalad. Waay, waxaad sheegtaa Cabdi Cilmiyow, Cumar binu Khadaab suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo.
Wallaahi halkaan garanayo.
Cumar binu Khadaab see isku tihiin musalsalka saxaabada ma daawataa?
Asxaabta ma daawado.
Waay, Cumar binu Khadaab wuu soo islaamayey. Markii uu soo islaamayey, aaya suurad ka mida Qur-aanka Kariimka ayay akhrinayeen waxa weeyaan inankiisii iyo walaashii. Markaa suuraddii markuu maqlay ayuu suuraddaasi waxyaalaha ay ka warramaysa uu la yaabay, deetana wuu soo islaamay. Haddaba suuraddaasi magaceeda bal Qur-aanka isku day, mid uun isku day.
Wallaahi anuu mid iskaga baktaanisiibay mooyaane, suuradda imika ma hayo, korka kama hayo. Anuu mid un ku taraama.
Waxaa laga rabaa magac inaad sheegto. Qur-aanku wuu fara badan yahay, Faatixa, Mulki, waxa weeye saas baa laga rabaa, suurad caynkaas oo kale magaceega.
Faatixada ku nasiibiyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Kulley isku day wanaagsan baad samaysay inaan waxa weeyaan inaad ku dhiirato inaad bulshada weydiintaas aad ka qayb gasho. Marka waxaan ku rajaynayaa inaad kuwaalo kale aad ka soo qayb gasho, su-aashaa jawaabteedana maad garanin.
Insha Allah, sax waayo, waad mahadsantahay aad.
Soo aragtaa weydiimaha Rabadaan?
Waa aad iyo aad baad u fiicanta, waa aad iyo aad baa maasha u fiican yihiin in la barto oo laga faa'iideysto, wixii la garan waayo dib loo barto, ila diintu way ka mid tahay wax muhiim weeyaan. Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Daawadayaal, waxaynu bartan kaga jirnaa weydiimihii Rabadaanta ee aynu ugu talagalnay magaaladani Hargeysa bulshada ku dhaqan inaynu weydiino. Sidoo kale weydiintani qofka ka jawaaba waxaa la siin doonaa abaalmarin. Shirkadda Anas Taylor ayaa ugu tala gashay inay dharka ciidka u iibiso qofkii ma garanaysa arrintaasi su-aashaasi ka jawaaba. Hadda waxaa barbarkayga soo istaagay mid ka mid a dhalinyarta Hargeysa ku dhaqan. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed. Waxaan sidaa.
Waay Maxamed, waxaanu ku weydiin doonaa su-aal. Sidaas ku tihiin diiniga?
Diiniga horta aadna iskuma fiicnin, aadna iskuma wanaagsanin, aduu dhexdaan ku jiraa.
Waay Maxamed, haddii uu ku guuleysto su-aashaasi iyo haddii ku guuleysan waayaba waynu wada eegi doonaa. Waay Maxamed, waxaanu ku weydiin doonaa sidaas ku tihiin Qur-aanka?
Qur-aanka waa si fiican.
Waay Maxamed, su-aashan waxay ku odhanaysaa qofka suuraddan lagaa rabo jawaabta inaad bixiso waxay tahay suurad qofka akhriyaa maalinta qiyaame ay u shafeeco qaadayso ayaa lagaa rabaa inaad sheegto.
Waa inaadeen.
Maxamed su-aashaasi uu isku dayey inuu ka jawaabo, qalad mise sax? Maxaad malaysaa inay sax tahay inay qalad?
Horta anu waxaan malaynayaa anu horta ma bedeli karaaba.
Su'aal baan ku weydiinaa baan ku Maxamed, sidaad u aragtaa su-aasha inaad ka jawaabtay, ma qalad baa mise waa sax?
Su-aashaan joogay horta waa saxsanta.
Daawadayaal, Maxamed su-aashaasi uu bixiyey waa khalad. Waaya Cabdixakiim, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Seebaa isku tihiin diiniga?
Diiniga waa si fiican.
Waay Cabdixakiim, waxaan kaa codsanaynaa inaad bal suurad ka mida Qur-aanka ama aayad ka mida Qur-aanka Kariimka aad noo akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah, maasha Allah. Kolley waa xaafidka Qur-aanka inoo tartiibiyey, Allah miisaanka xasanaadka ugu daro. Cabdixakiim, su-aashan waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa saxaabigii dhintay isaga oo aan wax salaada Allah subxaana watacaala aan u tukanin ayaad sheegaysaa magaciisa.
Wallaahi saxaabigii isagoo wax salaadad.
Saxaabi buu ahaa, nebiga waxa weeyaan arkay oo soo gaadhay oo islaamay, laakiin wuxuu dhintay isaga oo aan salaad tukan.
Ma iga bedeltaa ma garanay.
Waayahay Cabdixakiin, isku day. Kulley saxaabadii magacaantoodii waad garanaysaa, wuxuunbaad inaad ka garata laga yaaba. Isku day.
Sacad bin Maalik.
Waay Cabdixakiim su-aashaasi uu isku dayey, uu waxa weeyaan cilmiga ma garanayo, uu cilmiga ka mid tahay. Waay waxaan ku rajaynaynaa inaad kuwo kale ka soo qayb. Yaal, waxaynu ku guda jirnaa weydiimaha Ramadaanta, innaga oo taagan khayriyada magaalada Hargeysa. Waxaan weydiinaynaa weydiimo kala duwan oo diiniya si ay bulshadu diinta ay ugu dhiirato. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a dhalinyarta magaaladani Hargeysa ku dhaqan. Ugu horreyn, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Garaad Maxamed Yuusuf.
Waayahay, waxaa agteeda soo istaagay oo raba inuu su-aal ka jawaabo Garaad. Waay, waxay ku odhanaysaa Garaad su-aashani: waxaa sheegtaa saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam soo gaadhay ee islaamay ee dhintay isaga oo aan wax salaada tukan.
Iyo saxaabiga waa Khubayb baan malanaya, Khubayb.
Waxaa tidhi Khubayb?
Aa.
Waayahay Garaadka, su-aashaasi aynu weydiinay, weydiintaasi sax mise khalad? Garaad, ma ku adkaysanaysa?
Haa, waan ku adkaysanaya, isku day wacan.
Waay, su-aashaasi Garaadku muu garanin. Waxaan rajaynayaa in su-aalo kale ka soo qayb gasho.
Magacaygu waa Idriis Qorane. Aad baan u salaamaya Horn Cable TV, barnaamijka su-aalaha ee dadka weydiinayaan, weliba diiniga oo badan. Aad baan ugu mahad celinaya.
Waayahay, magacaaga?
Idriis Qorane.
Waayahay Caydaruus, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya.
Iyadoo ay su-aashani iska kaashadeen Horn Cable TV iyo Anas Taylor, haddiiba aad ku guulaysato su-aashani, waxaanu ku toli doonaa khamiis aad iyo aad u qurux badan ood ka hesho.
Aad baad mahadsantihiin.
Waayahay.
Insha Allah isku day fiican.
Waayahay, Caydaruus, su-aashan waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa masaajidka haddii aad ku tukato, aad waxa weeyaan salaad qura aad ku tukato, ay la mid tahay fadliga uu qofku ka helayo cumrada.
Waa Masjid Aqsa.
Masjidul Aqsa, ma ku adkaysanaysaa?
Si fiican.
Waayahay, Caydaruus wuxuu yidhi waa Masjidul Aqsa, masaajidka haddii uu qofku ku tukado uu helayo ajarka cumrada oo kale. Su-aasha jawaabteeda sax mise khalad? Waxaynu leenahay su-aashaasi waxa weeyaan waa khalad. Waxaan isku dayaynaa inaad mar kale ka faa'iidaysato. Magaaladan Hargeysa oo ah sheekha khamiiska xidhan aad arkaysaan. Ugu horreyn magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wandhay walaalo, magacayga waa Cabdiraxmaan Aadan Gahayd. Barnaamijkana si fiican baan warkaa.
Waayahay, Horn Cable TV iyo shirkadda Anas ee tosha dharka noocyadiisa kala duwan, suudhasha, khamiisyada, shaadharka, suraawiisha, safaariyada, ayaabaa ka qayb qaadanaysa inay abaalmarin bulshadeeda ay siiso. Haddaba su-aashaan ku weydiin doonaa waxay noqonaysaa, su-aashan waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa shahiidkii ugu horreeyey ee islaamka, yacni qof kelmadda laa ilaaha illa soo shahiid maa qofka u dhintaa, qofkii ugu horreeyey ee u dhintay waxa weeyaan diinta islaamka ayaa laga rabaa magaciisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, niyo haddaan ka soo qaado waqtigii Nebi Maxamed, waxaan odhan karnaa gabadh saxaabiyada ahayd, Sumaya bint Khataab bay ahayd.
Maasha Allah. Sidaad ka wada muuqata su-aasha waxaanu sameeyey bal ha loo adkeeyo, laakiinse uu ka jawaabay su-aashaasi. Haddii Allah awoodda la idmo, waxa aad garatay su-aashani oo aanu islahaynba waxa weeyaan way adag tahay, laakiinse waad ku guulaysatay. Sidaad u aragtaa weydiimaha Ramadaanta ee Horn Cable TV ay iska kaashanayaan shirkadda Anas ee dharka tosha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi horta barnaamijyahaas aad bay u wanaagsan yihiin, inaan rabaanta lagu koobinna waan codsan lahaayo mar walba barnaamijyaha la sii daayo, barnaamijyada noocan oo kalaa ay dee shirkado kasta iyo TV kasta sii daayaan oo daawan jiray. Waxaanan rajayn jiray oo aan ku hamin jiray maalin maalmaha ka mid ah inaan isan oo kale su-aal uga jawaabo oo aan u garto layna abaalmariyo. Falilahi alxamdu, maantay ii suurta gashay. Waana soo dhaweynay Anas Taylor qudheeda. In badan baan arkay khamiisyada tasho, marna waan islahaa ka tulid khamiis iyo wax tay magaranaysa kugu munaasiba. Mar haddii maanta nasiibkayga aan bilaash ku helay, dee waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Xasan Maxamed, waxaanu ku weydiin doonaa su-aal diiniya. See isku tihiin diinta?
Waa dee kolley intii Ilaahay baray waan garanayaa, laakiin oo dee waan aqaanaa kuma odhanayo.
Waay, ma ku xidhan tahay TV-ga Horn Cable?
Haa, awalkii buu ahaa, waa qadiimigii weeyaan TV-gan.
Waay, Maxamed, waanu kaaga mahad celinaynaa ku xidhnaanshahaad ku xidhan tahay TV-gani Horn Cable TV. Su-aasha ku weydiinna waxay tahay: duulimaadkii ugu dambeeyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu duulo sanadday ahayd ma garanaysaa?
Duulimaadkii u dambeeyey ee nebigu duulo waxay ahayd, allahuma salli calaa Axmed, sanadkii shanaad ee hijriyada.
Waay, ma ku adkaysanaysaa?
Sanadkii shanaad bay ahaa.
Waayahay, Maxamed waxaan weydiinay: waxaa sheegtaa duulimaadkii ugu dambeeyey ee nebiga caleyhi salatu wasalaam ee uu duulo. Maxamed wuxuu yidhi waa sanadkii shanaad ee islaamka. Waay, hijri, waa sanadkii shanaad ee hijriga ayuu yidhi. Su-aasha jawaabteeda sax mise khalad? Waxaa su-aashaasi ay noqonaysaa saa uu ku jawaabay maaha, waa khalad. Waxaan ku leenahay su-aalo dambe. Daawadayaal, weydiinta Ramadaanta waxaan ugu talagalnay bulshada inay ka faa'iidaysato ku dhaqan magaaladani Hargeysa. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah dhalinyarta culimada ee ku dhaqan magaaladani Hargeysa. Ugu horreyn, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdirashiid Macluum Dhawe.
Seed u aragtaa weydiimaha Ramadaanta ee aanu bulshada ku weydiinayno su-aalaha diiniga ah?
Wallahi way fiican, waan dhiirigelinaya In la sii wado.
Waay. Waayahay, Cabdirashiid, su-aashan waxay ka odhanaysaa
Ka baxay, ka baxay.
Su-aashan waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa laba saxaabi oo uu nebigu ku daba tukaday salaado. Labadaasi magacoogaa laga rabaa.
Waa Cabdiraxmaan iyo Abubakar.
Su-aashaasi aanu u baadhnay ee ka duwaneed su-aalihii aanu weydiinaynay bulshada, Cabdirashiid garasho iyo muugaran labadaba keebaynu odhan karnaa? Ma ku kalsoon tahay su-aashaasi inaad garato?
Haa, ku kalsoon.
Cabdirashiid su-aashaasi wuu
Gartay.
Cabdirashiid su-aashaasi wuu gartay, hambalyo ayaan leenahay. Waa qofkii saddexaad ee ku guulaysta abaalmarinta ay bixinaysay Anas Taylor oo ay iska kaashadeen. Abaalmarintani waxaa iska kaashaday TV-ga Horn Cable TV iyo Anas Taylor, iyada oo loo toli doono qofkii garta dhar uu isku qiyaasay isagu oo uu soo doorto. Macalin Yaasiin, su-aashan ayaanu weydiin doonaa. Macalin, waxaad sheegtaa salaad qofku haddii uu tukado ay masaajid haddii lagu tukado hal salaad ay u dhiganto qof cumro cimraystay oo kale.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.
Masaajidii fadliga badnaa soo garan maysid?
Haa, waa garanaya.
Waay, markaa mid ka midun baad leedahay haddii aad garanayso waa kaas.
Maka Mukarama, masjid Maka Mukarama.
Labadaa keebaad ku adkaysanaysa?
Maka Mukarama.
Maka Mukarama.
Haa.
Waay, Macalin Yaasiin, su-aashaan weydiinay waxay ahayd: sheeg masaajidka qofku haddii uu ku tukado hal salaad ay u dhiganto inuu cimraystay oo kale. Macalin Yaasiin wuxuu yidhi oo uu ku adkaysanayaa masjid Maka Mukarama.
Maka Mukarama.
Waay, su-aasha jawaabteeda daawadayaal waxa ay noqonaysaa sax mise khalad?
Sax, insha Allah.
Waay, su-aasha jawaabteedu waa khalad. Waxaan isku dayaynaa inaad mar kale ka faa'iidayso. Markay taagan mid ka mid ah dhalinyarta ku dhaqan magaaladani Hargeysa, waxaanu daawadayaal weydiinaynay dhalinyarta iyo odayaasha dhammaantoodba su'aalo diiniya. Su-aashaasi qofkii gartaa waxaa la siinaya abaalmarin, iyadoo ay siinayso shirkadda Anas Taylor. Ugu horreyn barnaamijkani waxaa iska kaashaday Horn Cable TV iyo Anas Taylor. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxay Ridwaan Maxamed Askar.
Ridwaan Maxamed Xasan, waxaan weydiin doonaa Ridwaan Maxamed Askar, waxaan weydiin doonaa su-aal diiniya. Ridwaan, su-aashan waxay ku odhanaysaa: dagaalkii Uxud nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee markii uu galay waa uu dakhramay ama uu dhaawacmay. Dakharkaasi waxaa u geystay nin baa u geystay, ninka magaciisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninka u geystay dakharka nebiga sal alay wasalam waxaa la odhan jiray Camar. Camar.
Ridwaan wuxuu yidhi ninkaas nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee dakharka u geystay wuxuu ahaa Camar. Ma ku adkaysanaysaa? Waayahay daawadayaal, su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa sax mise khalad? Waay, Ridwaan waa naxsan yahay, Ridwaan waa waayahay. Sax mise khalad? Su-aasha jawaabteedu saas ayay khalad ku tahay. Waayahay Cabdiqaadir, waxaan weydiin doonaa su-aal diini. Seeba isku tihiin diinta, Cabdiqaadir?
Diinta waan isku wanaagsan, isku wanaagsan.
Waa isku wanaagsantihiin. Waay, ugu horreyn Cabdiqaadir sidaa uu sheegay diinta way isku wanaagsan yihiin. Waxaynu weydiin doonaa su-aal diiniya. Waxay noqonaysaa su-aashani: duulimaadkii ugu dambeeyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee uu galay, waxaad sheegtaa duulimaadkaasi magaciisa iyo sanaduu dhacay.
Sanadkii sagaalaad.
Ya?
Sanadkii sagaalaad.
Sanadkii sagaalaad buu yidhi. Waayahay, magaciisa?
Ma garanay magaciisa.
Waay, su-aashaasi Cabdiqaadir ma ku adkaysanaysaa jawaabteeda?
Haa.
Waay, wuxuu yidhi Cabdiqaadir wuxuu dhacay sanadii sagaalaad, laakiinse magaceygii muu sheegin. Su-aashuna jawaabteedu waxay ahayd, su-aashuna waxay ahayd waxaa sheegtaa dagaalka magaciisa iyo maxayd iyo sanadku ahaa. Markaa badh buu ka gartay. Waxaan doonaya inuu su-aasha ka wada jawaabo. Isku day wanaagsan. Waxaan rajeynayaa hadda iyaguna waxaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkani qayb ka noqday haweenweynaha ku dhaqan magaaladani Hargeysa. Runtii haweenku xushmad gaara ayay naga mudan yihiin. Sawd aad arkaysaanba waxaa barbarkayga taagan inantani ku dhaqan magaalada Hargeysa. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Ruweyde Ibraahim Cali waa. Ruweyde Ibraahim Cali.
Waay, Ruweyda, see isku tihiin diinta?
Walaal, aad iskuma wacnay.
Waay, Ruweyda, waanu u khafiifin doonaa su-aasha. Waxay noqonaysaa markaa su-aashani: nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee waktigii uu noolaa ama diinta islaamka waxaa soo maray hal sano oo la yidhaahdo waa sanadkii murugada. Markaa sanadkaa murugada maxaa loogu bixiyey sanadka murugada? Sanadkaa waxyaalaha dhacay soo maha. Markaa sanadkii murugada muxuu u noqday sanadkaas?
Muslimiinta jabkoodaa badnaa.
Suntu way guulaysteen.
Haddaba sanadka murugada haa galay. Ku celi su'aasha.
Sanadkii murugadu sabab ayaa loogu bixiyey sanadka murugada. Markaa maxaa loogu bixiyey sanadkaa murugada? Sanadka murugada maxaa loo yidhi?
Sanadka Nabi Maxamed dhintay miyaa?
Mini buu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, Ruweyda isku day wanaagsan ayay samaysay su-aashaasi. Ruweydii waa isku dayday, laakiin samay garanin. Waxaan rajaynayaa saaxiibadeed. Waayahay, Leyla waxaan weydiin doonaa su-aal kale. Leyla, waxaad sheegtaa qofkii ugu hor shahiiday islaamka.
Sacad bin Waqaas.
Maxaa tiri?
Sacad bin Waqaas.
Sacad Waayahay, waxay tiri Leyli saxaabigaasi wuxuu ahaa Sacad.
bin Waqaas.
Su-aashaasi jawaabteeda sax mise khalad? Waayahay, su-aashaasi Leyli way isku dayday, laakiinse may garanin. Ugu horreyn waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a macallimiintani magaalada Hargeysa dugsiyada secondary-ga dhiga. Adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Shaafici Maxamed Maxamuud Cabdilaahi. Waan ku dhowey barnaamijka.
Waayahay Shaafici, su-aashan waxay ka odhanaysaa markii saxaabadu ay galeen magaalada Madiina, nebiga iyo saxaabadii oo wada socda, waxa weeyaan dadkii magaaladaasi islaamka waa loo soo kala horreeyey. Waxaa sheegtaa qofkii ugu soo horreeyey ee islaamay.
Qofkii ugu soo horreeyey ee islaamay wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey diinta soo islaamay
magaalada Madiina markii uu nebiga yes.
Sacad bin Mucaad buu ahaa. Sacad bin Waqaas buu ahaa. Sacad bin Waqaas.
Maxaa tiri?
Sacad bin Waqaas buu ahaa saxaabiga.
Sacad Sacad binu
Ansaari ahaa. Sacad bin Waqaas. Sacad bin Waqaas.
Ma ku adkaysanaysaa?
Bin Mucaad iyo Waqaas mid ahaa. Haa, Waqaas ka bin Mucaad.
Sacad binu Bin Mucaad. Waayahay, macallinku su-aashaasi saxaabiga aabbihii ayuu khalday. Waxaan leenahay isku day wanaagsan ayaad samaysay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena alaaba barnaamijka waxaa inii soo gudbiyaa anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jaylaani. Intaynu barnaamijkeena barnaamij la mid ah aynu ku kulmi doono, waxaynu igaga tagnaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.